Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Soomaaliya TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biira. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Gobson oo laga soo doorto deegaanada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in lagala baxay guri ay ka deganeed magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa la sheegay in ay markaa wateen koox aan la garanaynin. Warka Doog ayaad ku daawan doontaa, hanaga tegin muuqaalka laygarey. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in uu jiro tuhun ah in markaa deegaanada qaar xildhibaana kasoo jeedo ay soo abaabuleen in xildhibaan Gobson laga saaro gurigeeda, sida ay sheegayaan warar aan helayno. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay fuliyeen howlgal deg deg ah oo markaa ka dhan ahaa ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan laga dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegayaan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in hub iyo gaadiid dagaal ay ka dejinayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobka dibadda waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in si deg dega loo sii daayo madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaa, balse daawada muuqaalka laygarey, sidoo kalena kusoo bir channelkan. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad soo booqatidna channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Baxsanida. Warar haddana soo gaaray ayaa sheegaya in xildhibaan Gobson oo kamid ah xildhibaanada maamulka Somaliland ee laga soo doorto deegaanada Somaliland, balse xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala, ayaa la sheegay in gurigeeda laga watay saacadihii lasoo dhaafay, lamana oga sababta ka dambeyso in xildhibaanada gurigeeda laga saaro. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo iskhilaafsana ku aadan in xildhibaanadan maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale ay taageeraysay maamulka Somaliland, taasi iyana ka dambeysa, sida dadka qaar ay sheegayaan, in guri ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, laga wado. Laamaha ammaanka ayaa isku dayaya in markaasi ay ogaadaan sababta ka dambeysa in xildhibaanada gurigeedii laga saaro, waxaana saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ay sheegayaan in laga cabsi qabo in markaasi ay wateen dad ama ciidamo markaa ka xumaaday in ay taageerto maamulka Somaliland. Saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay Gobson ayaa baraha bulshada waxay kusoo qortay qoraalo kala duwan oo ay ku sheegtay in markaa maamulka Somaliland ay yihiin dowlad la aqoonsay, dowlad jirto, sidoo kalena ay taageerayso. Balse arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli xildhibaanada la sheegay in guriga ay ka deganeed magaalada Muqdisho laga saaray. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya sidoo kale laamaha ammaanku ay dadaal ugu jiraan in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo ku watay, balse warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana dadka qaar ay ku doodayaan in ay ka dambeeyaan rag xildhibaana oo kasoo jeeda deegaanada qaar ee dowlad goboleedka, deegaanada ama gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal, sida ay sheegayaan wararka la helayo, taasoo loo sheegay in shir ama meel ay ka qaybgalayso. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya ilaa xildhibaanada Gobson oo ay kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Somaliland ay horey u sheegtay in ay aaminsan tahay, balse saacadiyo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ay kusoo qortay hadallo markaa isdhaafsanayeen xildhibaana kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in xildhibaanada gurigeeda laga saaro, waxaana dadka qaar ay sheegeen in loo saaray ama loo watay sabab la xiriirta hadaladii ay baraha bulshada ay kusoo qortay iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in xildhibaanada laga waday guud ahaan guriga ay ku nooleed, waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale laamaha ammaanka lagu wargeliyay la baadigoobaya meesha markaa la geyn doono iyo sidoo kale sababta loo watay. Waxaana dadka qaar ay ku doodayaan in ciidamad ka tirsan dowladda Soomaaliya laga cabsi qabo ama laamaha ammaanku ay su-aalo ay weydiiyaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay in weerarka lagu qaaday guriga Gobson ayaa markaa la sheegay in uu ahaa mid looga gol leeyahay in markaa dadka shacabka ay ka xumaadeen hadaladii baraha bulshadu ay kusoo qortay, taasoo ay ku taageeraysay maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay arrimahan ay la xiriireen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya la sheegtay inay dadaal ugu jirto in guud ahaan xildhibaanada xaaladeeda lala socdo, sidoo kalena markaa dib loo soo celin doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaaf u dhexeeyay xildhibaanada laga soo kala doorto deegaanada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay baraha bulshada ay qabsatay, balse lama oga sababta ka dambeysa in xildhibaan Gobson guud ahaan guriga ay ku nooleyd laga wato. Waxay warar kusoo koran waad la socon doontaa muuqaalka laygare xasanid.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in howlgallo qorshaysan ay ku qaadeen fariisimo ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey in weerar ay ku qaadeen xarumiyo sidoo kale fariisimo ay ku sugnaayeen, taasoo la sheegay in guud ahaan ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi lagu jebiyey. Beesha Warsangeli ayaa horey usoo jeedisay in xilligan laga maarmaan ay tahay in guud ahaan la qaado howlgal culus oo ka dhana Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli ay socdaan dhismaha wadada Ceerigaabo iyo sidoo kale Laasqoray, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dooneyso in guud ahaan markaa lasoo afjiro, sidoo kalena la dhammaystiro. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in howlgalkan waa howlgal qorshaysan ay ku doonayeen in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi guud ahaan laga saaro. Taasi ayaana sababtay in xilligan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaa ay qaataan howlgal culus oo ka dhana Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dadaal ugu jirto in guud ahaan lasoo afjiro maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadoodu oo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana arrintan ay ka dambeysay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wacd ay ku mareen in guud ahaan aysan ogolaan doonin, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan kuwa xasalada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ku daadguraysay deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay inay qaadi karaan howlgal culus oo ka dhan ah Somaliland, xilligii loo baahdana ay gacanta kusoo dhigi karaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dadaal ugu jirta dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa arrimahan markaa ku saabsan in dekada Laasqoray iyo sidoo kale dhammaan wadooyinka muhiimka ah oo la dhagax dhigay dhammaan laga dhisi doono deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan dhammaan deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan ay qorsheynayso in ciidamada gaadiid dagaal ay ka dejiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay qorsheysay in gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ka dejiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo ku aadan in dhammaan xuduudaha deegaanada gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la geeyo ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo dowladda ay sheegtay inay uga gol leedahay ka hortegidda duulaan iyo sidoo kale weerar kale oo kaga yimaada haddii Somaliland ay kusoo qaado deegaanadaas, iyo sidoo kale in duulaanka Israa'iil ay kusoo qaaday qeyb ka mid ah Soomaaliya laga hortago. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, balse waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay guud ahaan ay uga gol leedahay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka howlgalaan deegaanadaasi. Wararkan ayaa kusoo aadayay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waraysi uu bixiyay uu ku sheegay in laga maarmaan ay tahay inay qaadaan tallaabo militari oo ka dhana Somaliland haddii marka ay ka laaban weyso aqoonsiga ay siisay Israel. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtay guud ahaan gacanta ay kusoo dhigto dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaana ciidamada la sheegeen marka ay degayaan deegaano u dhow xadka maamulka Somaliland ay markaa la wadaagaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lama oga qorshaha ka dambeeya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaaraan deegaanadaasi. Ma waxaa dhici doona dagaal Somaliland iyo sidoo kale federaalka Soomaaliya u dhexeeya? Lama oga sababta, balse waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan.